Laacibka reer Faransiis ee Karim Benzema ayaa dacwad ku soo ogay siyaasi ka tirsan midigta fog kadib markii uu xidiga Real Madrid la xiriiriyey xagjirnimada Islaamka. Warbaahinta Faransiiska ayaa sheegtay 34 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa dacweeyey Damien Rieu oo xubin ka ah xisbiga midigta fog ee Faransiiska Reconquête, isagoo ku eedeeyey inuu sumcad dil u geystay laba tweet oo uu Rieu soo dhigay 2020-kii, sida laga soo xigtay jasiiradda Faransiiska ee Le Parisien. Mid ka mid ah fariimaha Twitterka, Ruin ayaa soo dhigay sawirka Benzema oo uu la socdo Nordine Mahum oo imaamka u ah magaalada Meaux ee Faransiiska. Waxaa xiiso leh in la ogaado, buu yidhi, Benzema wuxuu booqday Imaam Nukhiin gurigiisa, kaas oo hadda la weeraray, sida uu qoray 23-kii Oktoobar 2020-kii. Saacado ka hor inta uusan Ruu soo dhigin Twitterka, guriga Muhum waxaa weeraray booliiska Faransiiska dhowr maalmood kadib markii macalin Faransiis ah oo magaciisu ahaa Samuel Paty uu dil toogasho ah ku fuliyey nin la dhacsan Daacish. Bilayska wax tallaabo ah kamay qaadin Mahum weerarada kadib, sida lagu sheegay wargeyska Parisien. Bil kadib, Rieu waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu ku sawiran yahay Benzema oo farta kor u taagaya, taasoo muujinaysa imaamka muslimnimada. Sawirka Benzema ayaa lasoo dhejiyey iyadoo ay la socdaan saddex sawir oo kala oo rag hubaysan ah oo qaarkood ay xubin ka yihiin dowladda Islaamiga ah, iyagoo sameynaya dhaqdhaqaaq isku mid ah. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, Benzema inuu doonayo inuu fariin noo soo diro, Ruu ayaa sidaa qoray. Ruu ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawirka uu yeedhay maxkamaddu saalasadii, isaga oo leh: "Karim waxa uu doonayaa in aan xidho. U sheeg in aan ku guulaystay dhammaan maxkamadahaygii," buu yidhi. Xisbiyada midigta fog ayaa si isa soo taraya uga mid noqday siyaasadda guud ee Faransiiska. Marine Le Pen, cajuusadda oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee National Rally, ayaa gashay kaalinta labaad ee doorashadii madaxtinimada Faransiiska, iyadoo ku guulaysatay in ka badan 40% codadka doorashada. Dowladda dhexe ee Faransiiska ayaa lagu eedeeyey inay fulisay siyaasad Islaam nacayb ah. Benzema oo ku dhashay dalka Faransiiska, asal ahaana kasoo jeeda dalka Algeria, ayaa ka mid ah ciyaaryahanada muslimiinta ah ee waqti xaadirkan heerarka sare ka gaadhay ciyaarta kubadda cagta, kuwaasoo dhiirigelin iyo astaan u ah dhallaanka muslimiinta ee qaaradda Yurub. Ayaa waxaa soo wajahaya nacayb laxaadkiisa leh, kaas oo uga imanaya siyaasiyiinta xagjirka ah, iyagoo qaarkood sheegay xitaa inay keliya ay necab yihiin ciyaaryahaniinta gadhka leh. Waxaana jirta shirkado badan oo lacag dhaqaale badan duldhiga ciyaaryahankani in ay gadhka iska xiiraan iyo in ay xayeysiiyaan waxyaabaha islaamnimada ka soo horjeeda, kuwaasoo dhammaanba ciyaaryahankan Karim Benzema uu ka midka yahay kuwa ama ciyaaryahaniinta magaca leh ee Islaamka aad u difaaca, markaasna xagjirnimadani ay aad isaga u soo wajahayso.